Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala allahu tacaala fii kitaabihi alcasiiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquuna ayaaman macduudaat. Sadaqa allaahu alcadiim. Alxamdu lilaahi, ilaahay aa mahadle subxaanahu wa tacaala na makaniyey oo na soo gaarsiiyey, cumri nagu soo gaarsiiyey bishii barakaysneed oo Ramadaan oo aynu maaragtay ku dhex jirno. Waxaa aynu soo qaadanaynay duruus ramadaaniye ah oo maaragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam bishaan wixii uu ka dhahay jawaanibteedoo dhan, waxyaabaha axkaamta oo ku tacalluqaaya ayaan maaragtay oo nabigeenna ummaddiisa u jeediyey oo ku baray ayaanu maaragtay wax ka soo qaadanaynay, si maaragtay dadku ay maaragtay ugaga faa'iidaystaan. Qofkii hore u yaqiinane asaguna alxamdulilaahi ay ugu noqoto ta'kiid ugu noqoto, qofkaan aqooninna markaas uu kasii faa'iidaysto. Waxaan doonaynaa darsigeennan inaannu ku soo qaadanno niyada iyo waxyaabaha qofka saa'imkaa loo sunneeyo. Waxaa weeye maaragtay waxaan niyada soomka in la niyeysto oo habeenkii markaasi wax la yidhaha tabyiitu niya lala yimaado, xukunkay iska leedahay ayaannu soo qaadanaynaa. Waa dersiga markaasi ugu horreeya baabkan. Waxaa kaloon ku darsan doonnaa wamaa yustaxabu lisaa'imi, qofka saa'imkaa hoo sooman waxyaabaha loo sunneeyo oo inuu la yimaado la doonaayo markuu saa'imka uu yahay, ayadana waxaa weeye waxbaanu ka soo qaadan doonaa. Marka niyatu soomka, wamaa yundabu lisaa'imi ficlu, iyo qofka waxaa weeye saa'imkaa waxa inuu sameeyo loo sunneeyo, sida masalanba sujuudda amba waxaan dhihi lahay salaada taraawiixda, suxuurta, afurka, ducada cinda alifdaar iyo wixii lamida weeye. Waxyaabahaasaan markaasaan kusii soconaynaa insha allahu tacaala. Kow, waxaan ka bilaabaynaa xadiis ay maaragtay ay werisay maaragtay zawjatu rasuulillaahi umulmu'miniin Xafsa binti Cumar. Xadiiskaas marka waxaa weeye waxaa weriyey asxaabu sunanaa weriyey, waxaa kaloo weriyey Ibnu Khusaymaa weriyey, Ibnu Xabbaanaa weriyey oo wayna saxiix yeeleen. Xadiiskaa marka waxuu ka warramayaa niyada iyo wakhtiga layska doonaayo soonka in la niyeystaa la rabaa. Can Xafsata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama wa radia allaahu canha anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man lam yujmic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Umunaa Xafsa waxay nabiga ka warisay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu dhahay: man lam yujmic isiyaama, soonka qofkaan kulmin, qabla alfajri, fajarka hortiisa, falaa siyaama lahu, soon uma sugnaanin oo soon kama ansaxaayo. Taasaa loola jeedaa. Marka waxaa laga wadaa masalanba man lam yanwi siyaama qabla alfajri, macnaha xadiisku waxaa weeye qofkii maaragtay aan niyeysanin salaada subaxoo fajarkaa ka hor aan soonka niyeysanin. Soonku waxaa weeye min alghuruub ila alfajri waaye, sidii qur-aanka aynu ku soo marnay, laga bilaabo qoraxdu ay dhacdo ilaa fajarka laga gaarayo. Qofkii soonka marka niyadiisa aan gelin, falaa siyaama lahu, rasuulka calayhi salaam, soon uma sugnaanin, soonkiisa ma ansaxaayo weye, soon ma lah. Laakiin hadduu lacalla niyada ka tago ee waagi uu ku baryo, waxa markaasi xugumahoo ka ratibmaaya iyadana waanu soo qaadan doonaa. Riwaayad kaloo saas ka duwanaa jirto oo nabigu dhahay: man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu.
Qofkaa niyadu aysan ku baryin salaada subax fajarkeeda ka hor, soon ma laha oo soonkiisu saxiix maaha. Saasaa laga wadaa. Maxaa yeele nafyigan wuxuu u dhow yahay sixada. Waxaa waajibaya markaasi niyatu soom, soonka niyadiisa, kulla leylatin. Fiiri, habeen kasta in la niyeysto aa waajib noqonaysa oo Ramadaan ka mida, iyo soon kasta oo mafruud oo la farad yeelay, sida nadarkii oo kale, waxaas oo kale, amase midkaa lasoo qallayhaayo, waa in habeenkii markaasi waxaa weeye fajarka hortiisa in la niyeystaa weeye. Maxaa yeele waxaa la leeyahay lianna kulla soomin, lianna sooma kulli yoomin aan dhihi lahay, maalin kasta soonkeedu cibaada mustaqila, waa cibaado kaligeeda. Soonku hadduu sunno yahay, waxaa weeye qabla zawaal, haddaan subaxdii wax manaa subax wax aan la samaynin, wax manaafi sooma oon wax la cuninoo wixii soonka jabaay aan la samaynin, qoraxdu intay zawaalka gaaraysa waa iska niyeysan kartaa. Maanta adoo saaka waxba aan samaynin, war maanta way iska soomaya ina tiraahdo, ayaa saasaa samayn kartaa weye, hadday arrintaas samayn saas weeye. Markaas warkaas waxaa qaba ahlulmadhabka, Xanafiyadu way qabaan, Shaaficiyadu way qabaan, Imaam Axmed Xanaabiladu way qabaan, saas weeye. Imaamu Maalik iyo Lays Ibnu Sacad waxay yidhaahdeen tabyiidku faralka wuxuu waajibayaa, faralka iyo sunnada isku mid way dheheen. Culummada qaaraa qaba markaasi, laakiin hadda marka ma ahan jamhuurta iyo fuqahada waaweyn ma ahan. Haddiiba maaragtay soomba uun mar la niyeystay in la iska wadi karo, laakiin taas dad shaad ahaa qaba, mana lagu camal falaayo. Maxaa cibaado mustaqilaa waaye. Salaadaba hadda markaad dukanaysid, haddaadan markaas si niyo adan u imaanin salaad kasta, hal maraan salaad niyeystay way iska wadaaya, ma suurtagelayso. Maxaa yeele niyada iyada laftirkeeda ayaa cibaado ah. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam: man lam yujmic isiyaama, soonka qofkaan jamcin oon qalbigiisa gelin waaya, amase man lam yubayit isiyaama, soonka qofkaan qalbigiisa ku baryisiin oona ku baryin qabla alfajri, falaa siyaama lahu, soon uma ansaxayo dhaha, soon ka sugnaa maayo. Niyada markaasi waxaa weeye in loo baahan yahay oo habeen walba maqribka haddii la gaaro, qoraxda ay dhacdo, quruubka laga bilaabo ilaa fajarka, intaas waxaa weeye in niye lala yimaado ayaa loo baahan yahay. Niyada hadda markaasi waxaa weeye in lagu talafudo iyo in qalbiga la gashado, waxaa weeye maaragtay sayid kala tahay. Haddii la iska niyeysana waa ansaxaysaa biduuni talafud. Maxaa yeele hadda nabigu niyow sheegay calayhi salatu salaam. Haddii talafud la sameeyane, waxaa weeye liyusaacida lisaanu alqalba, si waxaa weeye lisaanku qalbiga u saacido. Dad waxaa jira markaasi xoogaa niyadaba maaragtay si kale anigu xoog badnayn, laakiin wax hadduu ku dhawaaqo si ay u keenayso saacidaad ay ugu yeelayso. Labada waa iska bannaan tahay. Weliba in lagu sii dhawaaqo si loo adkeeyo ayaa khayr badan. Ee qofka hadda markaasi waxaa waaye talafudkaas markaasi la yimaada, ma iska niyeyso la dhihi maayo, waa niyeystay, iyada laftigeedaa niyadiba ah, niyadoo lasii adkeeye waaye. Marka xadiiskaas waxaa weeye waa xadiis asxaabu sunan ay weriyeen, Ibnu Khusayme uu weriyey, Ibnu Xibbaan uu weriyey oo saxiix yeeleen. Waxaan soo qaadanaynaa xadiis ay werisay Umunaa Caaisha, iyaduna maaragtay ay werisay. Caaisha waxay tidhi, qaalad waxay tidhi: dakhala calaya nebiyu sala allahu calayhi wasalama daata yoomin faqaala: hal cindakum shayun? Qulnaa laa. Qaala: fa innii idan saa'imun. Suma ataanaa yowman aakhara faqulnaa: yaa rasuulallaahi, uhdiya lanaa xaysun. Faqaala: ariiniihi, falaqad asbaxtu saa'iman. Faakala. Xadiiskan waxuuna tusinayaa soonka markaasi niyada qabla alfajri layska rabay waajibka ay tahay inuu yahay soonka oo maaragtay faralka ah. Laakiin sunno hadday tahay maalintii waa layska soomi karaa, wax munaafi sooma hadduusan dhicin. Xadiiska umuna Caaisha laga fahmayaa. Caaisha waxay tidhi nabiga calayhi salaatu salaam ayaa noo soo galay maalin oo noo soo galay waqti ka mid a, daata yoomin, maalin waqti oo ka mid a.
Markaasoo waxauna dhahay, hal cindakum shay-un, wax ma haysiin, wax cuntaahon cuna ma haysiin? Markaasaan dhahnaa, laa, maya, rasuul Allah, waxaad cunta ma hayno. Ilaa maaragtay adduunyadan dadkan hadda maanta dhirigtu ka badato, saacad walba kay rabaan wax iska cunaayo, meeshaas ma jirin, waxba lagu dheefi maayo taas. Markaasuu nabig waxau dhahay tidhi, fa innii idan saa'imun, haddee wax aan cuno aysan jirin wa iska soomaya, marka walba yaan ajirku dhaafin, ajirkayga aan iska xusuubsanaa. Waagina waa barye de, waa maalimay, ma og tahay. Marka waxaa weeye saa'imaan iska ahaahaaya. Soonkaas marka soon sunnaa waaye. Marka soon sunnaa hadduu yahay ee laga bilaabo qoraxda soo baxdo ilaa zawaalka laga gaaraayo, haddaan wax kaa anfiya soonka aysan jirin, markaasaad niyeysan kartaa. Laakiin xadiiska kale wuxuu ahay soonka faralka ahuu ahay. Haddana waxay tiri umunaa Caaisha, suma ataanaa yooman aakhara, haddana nabigu cale maalin kale uu noo yimiday. Markaasaan waxaan dhahnay, yaa rasuulallaahi, uhdiya lanaa, waxaana loo soo hadiyeeye xaysun, xaysku waxyaabo maaragtay isku dardara ayuu ahaayoo markaasi la yaqiinay. Dacaamun yucmalu min atamri wasamni walaqid aw waxaa weeye waxyaabaha la isku dardaro maaragtay cuntada raashinkan la isku sameeyo oo kala waaye. Oo Soomaalidu hadda waa samaysataa waxyaaba saasa maaragtay ay samaysataa oo isku dardara. Taasaana loo soo hadiyeeyaan aan dhahnay tiri. Markaasuu dhahay, ariinihi itusiyow dhahay rasuulka alayhi sala slam, kembal. Falaqad asbaxtu saa'iman fa akala, waxaan waa bariisay anoo soomanaan waa bariistay. Markaas dabeed markaan u keenay waa cunay tiri nabigu alayhi salaatu salaam. Soonkii marka soonkaasna waa soon sunno ah. Soonka sunnada marka habeenkiina waa iska niyeysan kartaa, maalintina haddaan wax munaafis sooma haddaysan jirin asagana waa niyeysan kartaa. Marka kii habeenkii ou nabigu calayhi salaatu salaam ou niyeystay, haddii maanta ou damcana inuu iska furo waa iska furiye rasuulku. Marka wixiisii cunay. Maxaa yeele xadiis waxaa jira nabigu uu dhahay, assaa'imulmutadawicu amiiru nafsiyow dhaha nabigu. Qofka saa'imkaa oo mutadawica soonkiisu sunno yahay asaa naftiisa amiir u ah. Naftiisa waxuu doono ka yeela, amba waa dhammaystira, ama hadduu doona waxuu iska cunaa. Noocaasoo kale waaye. Marka xadiiskaas markaasna wuxuu ku tusiyey qofka soonku hadduu sunno yahay inuu yahay amiiru nafsihi uu yahay oo sow rabo uu ka yeelaayo. Waa yahay wamaa yustaxabu lisaa'imidi ayaan maaragtay wax ka gelaynaa iidane. Markaas xadiis waxaan soo qaadanaynaa Anas oo weriyey. Xadiiskan isagana Bukhaari mooyaane inta kale waa werisay. Anas waxaa laga wariyey saaxiib khaadimu rasuulillaahi oo nabiga ka wariyey. Nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam, tasaxaruu, suxuurtau dhahay, fa inna fi suxuuri barakatan. Nabigu waxau dhahay alayhi salaam suxuurta. Amarkaasu marka ma amrulwujuuba mase waa amrunadbi? Waa amrunadbi, yaa sunno waayo. Waa alaglu fi saxaraa la yidhaah, in maaragtay waktiga oo hiraabta ah wax la cuno biniyati sowm, iyadoo niyatu soom ay tahay, waa sunno. Amarkaan waa linadbi. Suxuur waxaa la yidhaha maa yu'kalu saxaran, waktiga hiraabta waxa la cuno biniyatu soom lagu cuna, niyatu soom iyadoo loola jeedo oy saas ay tahay. Suxuurta barakaa ku sugan. Haddee waxaa weeye quwo cala soom weeye, qofku soonkou awood u yeelanayaa, ajir cadiim how helayaa. Maxaa yeelay cunto la cunay oo niyatul cibaado loo cunay noqonaysaa, saasaa ajirka looga helayaa. Mana laha xad ma laha. Maxaa yeele nabigu calayhi salatu wasalaam waxau dhahay, tasaxaruu walow jarcatan min maa'in, biyo yarood ka batiin ba Allah ka dhiga saxuurta u dhahay rasuulku. Saxuurta hal xaboo timira haddaad cunto hataa saxuur waaye. Cunto badan inaad cunto hadda shardi ma ahan, laakiin maalintaas waxaad ku xoogaysato haddaad cunto waa loo baahan yahay. Tasaxaruu au dhahay suxuurta, fa inna fi suxuuri, suxuurta waxaa ku sugan barakata, barakaa ku sugan ou dhahay rasuulku. Xadiiskaasne Bukhaariyaa weriyey, xadiisu saxiixayn waa, Muslimaa weriyey, Abu Daa'uud ma werin, waxaa weriyey Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa weriyey.
Markaas suxuurtu waa sidaas. Hal xadiisaan ku darsanaynaa. Xadiiskan waxaa laga wariyey asagana Camar ibnu Caas, saxaabiga jaliilkaa laga wariyey. Asagana waxaa weeye ummahaadkaa wariyey intaan Bukhaari ka ahayn. Camar ibnu Caas waxaa laga wariyey, saxaabigii jaliilka ahay, ana rasuulallaahi sala allahu calayh wasalama qaal, nabigu inuu dhahay: faslu maa beyna siyaaminaa wa siyaami ahlilkitaabi aglatu saxari uu dhahay. Farqiga u dhaxeeya annaga iyo dadkii naga horreeyey, ummadihii naga horreeyey, waxaa weeye uu dhahay, annaga waxaa weeye suxuurta aan cunayno dadka hore ma aysan qabin. Xataa waxaa weeye awaa'ilkii maaragtay islaamka markii soonka la farad yeela saasay ahayd arrintu, laakiin axaadiistaas gaaraan usoo qaadan doonaa. Wuxuu yidhi markaasi nabigu waxau dhahay: faslu maa, farqiga annaga noo dhexeeya oo u dhexeeya beyna siyaaminaa, annaga ummatulmaxameda soonkeenna, iyo wa siyaami ahlilkitaabi, dadkii ahlu kitaabka ahaa, yuhuud iyo nasaara soonkoodii, aglatu saxari uu dhaha rasuulku, suxuurta la cuno waayo. Suxuurta la cuno annagou nagu khaas yahay, waa Ilaahay waxuu noogu naxariistay. Macnaha waxaa weeye waxa alfaariqu bayna siyaaminaa wa siyaami ahlilkitaabi ayaa aglatu saxara. Ayaga ma saxuura jira, xaaraamay ka eeda weye hadday hurdaan, sida islaamka bilowgiisu ahay. Marka waxaa ku sugan markaasne suxuurta in maaragtay la cuno in laysku adkaynaayo. Marka insha Allahu tacaala axaadiista kale iyagana wax ku qaadan doonaa. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.